Halkan oo ah Mansoor waxaa maanta ku qalin jebiyey dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Ardaydan maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa tiradoodu ahayd 584 arday oo kala diyaariyey shahaadooyinka koowaad iyo labaad ee jaamacadda. Waxaana xafladdaasi qalinjebinta kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, guddoomiyeyaasha maxkamadaha, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, wasiirro xilal hore uga soo qabtay xukuumadda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa qaybaheeda kala duwan, Axmed Maxamed Diiriye, oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay, waxa uu ardayda maanta qalin bedelatay kula dardaarmay inay waxbarashada sii wataan, sidoo kalena ay la yimaadaan hal abuur ay kaga baxaan shaqola'aanta. Waxa uu caddeeyey in ardaydaasi maanta wixii ka dambeeyey ay yihiin kuwa ka qalin jebiyey jaamacadda, islamarkaasina buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa.
Taa markaa waxaan idin leeyahay, ha u qaadanina inaad waxbarashadii dhammayseen, ha u qaadanina inuu cilmigu intaa ku dhan yahay. Waxa kaloo waajib ku ah maanta dalkeenna waa ogtihiin oo dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira waxa weeye shaqa la'aantu way badan tahay. Ardaydu markay jaamacadaha ka soo baxaan adiga goraal waxay idhahaan, "Miyaa shaqa nala siinayn?" Shaqadu adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadaal muujiso ood shaqo abuurato, waxay doontaa ha ahaato. Midda kale, dhaqanka ardaydeenna waxaan ku aqaanaa inay leeyihiin khashaaf fara badan oo odhanayo, "Jaamacad baan ka soo baxay, ma waxaasaan qaban karaya?" Haa, waad qaban karaysaa adigoo maanta degree sita ama master sita. Waxa weeye haddana waxaa u baahan tihiin inaad barataan skill, xirfad, oo gacanta ka shaqaysaan, waayo maanta dalku wuxuu u baahan yahay vocational trainings fara badan oo dalka laga furo oo xirfadaha oo dhan lagu barto. Taasuu baana wax lagu noqon karaa. Qofku maaha inuu xirfad keliya barto, intuu jaamacad ka soo baxay inuu gidaar fadhiisto maaha. Waxaa la doonayaa inaad taqaano laydhka, oo taqaano laxaamadda, oo taqaano nijaaradda, oo taqaano plumberka, oo taqaano wastaadnimada, oo meeshii kuu soo hagtaba aad ku shaqayso oo rayska bariidkooda aad si fiican u dabarto. Qofka maanta jooga ee iska fadhiya waa ayaandara weeye, weel maraba wax lagu shubayay buu noqonayaa. Waxaan idin leeyahay anigu maanta haddaa ardayda tihiin aan idinkula dardaarmaya qodob aad u muhiima ayaa dalka ka jira. Dhibaatada maanta Ilaahay mahaddiisa waad ogtihiin oo nabadgelyaynu ku joognaa. Halkaana iskumaynu nimaadeen haddaan nabadgelya jirin. Nabadgelyada aad ha lagu dhowro. Dhallinyarada inta badan sidaa ogtihiin, nabadgelyada dalku dhallinyarada ay aada ugu xidhan tahay, waayo waxa weeye wax kasta oo dhibaato oo jira way ogaan karayaan, waanay ka hortegi karayaan, waanay difaaci karayaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadaha digriiga koowaad iyo ka labaad, saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoonyahanka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkoodana ay yihiin mid sax oo dhammaystiran.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi oo ku hadlayay afka ardayda maanta qalin jebisay iyo bara sare Axmed Yaasiin Sheekh Cumar oo isna ku hadlayay afka macallimiinta jaamacadda Alfa ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqay Ilaaha dalkaygii igu siiyey, magaaladaydii igu siiyey inaan anigoo waalida qalanjabiyo oo aan ka baxo jaamacadaha dalka mid ka mida, waa jaamacadda Alfee. Waxaan kuligayskii ama ardaydii aanu isku ma aragtaa jaamacadda ahayn iyo bahdii jaamacadaha Somaliland ka baxday ee aanu sanadkan ka wada baxnay iyo kuwa ka bixi doonaba ee boqolaalka ah, waxaan leeyahay waxaynu haysanaa bright future, future cad oo wanaagsan. Wax keliya tu inooga baahan yahay inaynu Ilaahay ugu xamdi naqno oo aynu ilaashanno nabaddaa Ilaahay ina siiyey iyo fursaddaa maanta ina hor taalla, sidaynu dad ahaan, dal ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo ummad ahaan aynu u dhismi lahayn.
Waxaa aad ii farxad geliyey wejiyada iftiimaya iyo waalidka faraxsan ee madasha ku sugan. Waxaa ka dambeeyey inay suurto gasho xafladdani waa dadaalka ay geliyeen maamulka jaamacadda iyo macallimiinta habeen iyo maalin u taagnaa inay soo saaraan muddada cayiman ee loogu talagalay heerarka jaamacadeed ardaydaasi oo ku hubaysan aqoon karti leh oo insha Allahu mustaqbalka wax badan noloshooda iyo mustaqbalkoodaba wax ka tari doontaa.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Garyaqaan Cabdi Qowdhan, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi, oo iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey, ayaa waxay u hambalyeeyeen ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in bahda garsoorka iyo jaamacadda Alfa ay wada shaqayn fiican leeyihiin.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahadle. Waalidiintii ku soo tabacday ee halkaas soo gaadhsiisay, wax weeyaan iyagana abaalkooga Ilaahay ha ka mariyo. Midho badan, midho fiican ubay soo saareen. Maamulaha, macallimiinta, dadka kale ka qayb qaatayna wax weeyaan ay xasanaad baanay ku leeyihiin, qayb dhab ayaanay dhiseen. Hadalka waxba ku fogaan maayo. Aniga farxad gaara waxaa ku jira bahdayada garsoorka, in badan baa kaga jirta, ha noqdaan xereerayaal, kaaliyayaal iyo looyaro oo isku yidhaa bahda cadaaladda. Taasi farxad gaar ah oo ii dheer bay noqonaysaa.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa in cilmigaa ay soo barteen ee kala duwan ee fakalada kala duwan in Ilaahay cilmigooda cilmi naafica ka dhigo oo dalkooda iyo dadkooda iyo bulshooda ay ku anfacaan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay cilmi aan naafac lahayn oo manfac lahayn. Waxaan kale oo kula dardaarmayaa ardayda in aqoontan ay barteen, maadaama ay ku soo biireen bahdii aqoon-yahanada, macnaheedu maaha inay halkaa isku taagayso. Waa sii wadaysaan aqoonta, waana sii kordhinaysaan. Jaamacadda ardaygu markuu ka soo baxo ee jaamiciga noqdo, macnaheedu maaha shahaadada keliya inay ku anfacayso, laakiin waxaa jira halkudheg waxbarashada loo adeegsado la yidhaahdo "learn and relearn". Waa barat, wax baro, dibna u sii baro. Waxaa laydinka doonayaa inaad waxbarashada sii wadaan, inaad cilmi baadhi samaysaan, inaad research samaysaan. Waa nasiib badantiinoo dalkiinni baa wax ku soo barateen oo amniya, ummaddiinni baa dhex joogtaan, fursado fara badan baa helaysaan. Laakiin waxay ku xidhan tahay nin weliba dadaalka uu muujiyo iyo hal kaalinta uu dhigo iyo inuu aqoontiisa sii wado. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad dalkiinna jeclaataan, inaad amniga ilaalisaan, inaad midnimada ilaalisaan, dalkaa wax ku noqonaysaana inaad dalkiinna jeclaataan baan idinkula dardaarmaya.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, wasiirkii hore ee qorshaynta Cawaale Shirwac, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Gaani, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdulaahi Ducaale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo mudane Siciid Cudhay oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin jebisay jaamacadda Alfa.
Jaamacaddan cusubeed gelaysaan ee ah jaamacadda nolosha, laba dariiq bay leedahay: dariiqku dhiirigeliya, dariiq kuu sheega waxa saxa ah, dariiq dadaal badan u baahan, dariiq u baahan inaad wax qabsato, iyo dariiq kale oo ku niyad jabiya, ku yidhaahdo waddanka shaqa ma jirto, ku yidhaahdo waxba meesha ma yaallaan, ku yidhaahdo shahaadaddu maxay taraysaa, ku yidhaahdo waxaas oo dhan. Labadaa dariiq ayaad kala dooranaysaa, waxaana ay ku habboon tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka aad kaba ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Qofka kula talinaya guusha uu isagu gaadhay iyo guusha uu dadkiisa gaadhsiiyey ayaa tusaale kaaga noqonaysa halka aad tegayso.
Waxaan leeyahay ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay qof walba fikir oo ardaydu yaanay inta badan arday waxay ku fikiraan in shaqo ay doontaan, laakiin hadday afar arday, shan arday ay isku tagaan oo waxoogaa yar isku dardaraan, laftirkooda waxbay samaysan karayaan oo Iyaga laftigoodaba shaqa abuur samaynaya, hadhow dowlad dadka kaleeto oo wax samaynaya.
Waxaan idin leeyahay, idinkay ku xidhan tahay inaad wax samaysaan, inaad wax soo kordhisaan, inaad dalkan iyo dadkanba horumarisaan. Sababtu waxa weeye, xilka ugu weyn idinku idin saaray oo ku bartay oo wax ku dhex bartay oo ku barbaaray.
Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmigiina ka dhigo mid idinka iyo waalidkiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba anfaca ayaan Eebbe idinka baryayaa. Waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo horumar ayaan idiin rajaynaya.
Waxaan rajaynayaa, inkastoo aanan rabin inaan ku tiiqtiiqsado, laakiin in aanayni cid uga sugin in laydin shaqo geeyo. Way fiican tahay institutionada ku shaqalaya meeshii fursadii jirtaba in daahfurnaan iyo cadaalad iyo inta u qalantaa inay hesho, inay dhaqan inoo noqoto oo aanun taa ka gaban.
Waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u duceeyo dadkii jaamacadda qeybta weyn ka qaatay asaaskeeda, dhallinyaradeedii anuu aan ka mid ahaa ee ragga aan ka xusay iyo rag kaloo badan oo maanta aanay nala joogin oo qaarkoodna geeriyoodeen, qaarna aanay dadka jooginba. Waxaan leeyahay, waa midhihiini maanta guul buu taagan yahay.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku noolahay inaanu wax siyaasadaba ka lahayn aqoon-yahanada quruxda badan ee u soo baxay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaqiinu soo bixi doonaa, idinkoo sidan ka qurux badan, idinka oo ka wanaagsan. Waxa fadhiya maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradaheeda dad idinka aad iyo aad idinka aqoon hooseeya oo loo baahan yahay inaa imtixaan la gashaan oo aad ka saartaan si aqoon-yahanadu ay u buuxiyaan boosishanada loo baahan yahay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar oo madashaasi ka hadlay isna waxa uu hambalyo u diray ardaydan maanta qalin bedelatay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cilmigaasi ay ku anfacaan naftooda iyo bulshadaba.
Baanu dadaalkii faraha badnaa eed geliseen ardayda aan idinka mahad celinayna. Waxaa farxad loo ah haddaanu nahay maamulka caasimadda inay ku soo biireen qalinjabiyayaasheenii hore ee bishan iyo bilahan ugu dambeeyeyba jaamacadaha dalka ka qalinjabinayay jaamacaddan qiimaha badan leh ee Alfa maanta. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa ardayda qiimaha badan ee qalinjabiyey inaanay marnaba cilmiga ay barteen ku khasaarayn. Cilmiga naftaadaa loo bartaa, isa badanaa qof ku shaqo taga cilmigu bartay way kooban tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo xafladdaasi soo xidhay ayaa ardaydan waxa uu rajeeyey mustaqbal wanaagsan, waxaana uu ku adkeeyey inay kaga dhabeeyaan hadafkoodii iyo dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen.
U hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalinjebinaysa oo ah maalintoodii ah, maalin weyn iyaga u ah, maalintii maalmaha qofka biniaadanka loo ururo ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Ilaahay nin walba wuxuu rajaynayo Ilaahay siiyo. Dadaal badan oo soo muujiseen, sida la sheegayna maanta waxaad soo gasheen aqoon-yahanadii Somaliland. Idinkaan naga raba inaad maaragtay qaranka wixii uu ku lahaa aad u celisaan, nafiina wax u qabataan, waalidkiina wax u qabataan, nolosha cusub aad galaysaan oo tii ardaynimadu inta sii wadan kartaa way sii fiican tahay in tacliinta la sii wato, oo maanta digriigii waa soo wagaadhay. Nin walba intuu aqoonta sii kordhisto ayuu maaragtay nolosheeda tartanka uu kaga qayb gali karaa. Kii ka sii wadi waayana waxaan u rajaynaynaa in nolosha cusub uu galayo in Ilaahay maaragtay uga dhigo mid khayr uga dhigo.
Ugu dambayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu hadalkaasi abaalmarino kala duwan iyo bilada uu ku guddoonsiiyey ardaydii guud ee ugu sarreysay jaamacadda iyo sidoo kale ardaydii ugu sarreeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.